Deeq raashin iyo laba booyadood oo biyo ayaa waxaa la gaadhsiiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool degmada Maxamed Mooge, waxaana deeqdaasi soo bixiyey muwaadin ku nool qurbaha, kaasoo usoo wakiishay ururka kheyriga ee Abu Hureyra. Xubnaha ururka samafalka ah ee Alhuda ayaa waxaa wehelinayay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, kaasoo xaafad xaafad raashinka u gaadhsiiyey.
Waxaanu raashin soo gaadhsiinay dad masaakiin ah oo ah degmada Maxamed Mooge. Walaal muxsina ayaa soo baxsaday, seke u soo baxsaday, sekadaa uuna soo gaarsiiyey ee anaguna soo gaarsiinay. Waktigan kolle waxaa lagu jiraa wakti adag oo biyo la'aan ay jirto iyo abaaro. Wakti rabadaana waa lagu jiraa, waktigii ajarka badnaa ay tahay inay dadku wax sadaqadaystaan ama wax sekadooda kusoo beegaanna way tahay. Marka inankaa walaalkeena wuxuu na soo gaarsiiyey lacag sekaa. Marka laba booyadoodna waan shubi doonaa insha Allah. 10 qoys raashinkoodii oo dhammaystiran oo bisha insha Allah aan ugu talagalnay na waanu halkan waan ku guddoonsiinay.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Maxamed Mooge. Waxaanu keennay biyo iyo raashin 10 qoys oo nin walaalkeena muxsini seke uu la soo baxay. Waxaanu kusoo hagaajinay xaafadda degmadaanu kusoo hagaajinay oo guddoomiyihii nala socday iyo howlwadeenadoodii, iyaga u xogogala xaafadda intii baahan, dad waalan oo guryaha ku xidhxidhan, agoomo iyo dadaan waxba haysan oo iyagu u xogogaal yihiin ayaanu u qaybinaynaa.
Waxaan maanta aanu raashin 10 qoysa iyo biyaba u qaybinaynaa dadka danyarta ah ee degmada Maxamed Mooge, kuwaasoo noo diiwaan gashanaa. Deeqda raashinka oo inaga soo gaadhay qof soo sakaystay kuna soo hagaajiyey ururka samafalka ee Abu Hureyra Charity, iyaguna kusoo hagaajiyey degmada Maxamed Mooge, oo dadkaasoo noo qornaa oon hore usoo booqanay. Oon u mahadnaqaynaa qofka muxsinka ee soo bixiyey sekada. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa ururkaas oo had iyo jeer nagala shaqeeya arrimaha tabarucaadka, iyagana waan u mahadnaqaynaa Abu Hureyra. Waana arrin khayri ah, bishii Ramadaan baa lasoo gelayaa. Dadweynaha reer Hargeysa ama reer Somaliland gudiyo dibadba waxaanu ka codsanaynaa in dadkooda baahan ee waqti adag lagu jiro wixii gacan qabashaha ay runtii gacan qabtaan, iyadoo ka dowlada hoosaan maayarka caasimaddu nagu hogaaminaya insha Allah. Biyana hore loogu qaybiyey dadka, raashina loo qaybin doono. Marka dadka muxsiniinta waanu ducaynaynaa, meesha kasoo saaran Ilahay bedel khayr qaba ha siiyaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay dadkii soo dhiibay meel halka ka soo saareen wax ha u geliyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ana waa ka guddoontay.
Balaayooyinka Allah inaga duwo, intii khayrla khayrkeeda Allah ina siiyo, wixii buka Allah caafiyo, wixii caafimaad qaba Allah u siyaadiyo, ciidda Allah inoo macaaneeyo,